Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta Ciidalfitriga, islamarkaana guud ahaan ummadda muslimiinta ahi ay oogeen salaada Ciidalfitriga, waxaa sidaasi si la mida magaalada Ceerigaabo xarunta u ah gobolka Sanaag laga ciiday salaada Ciidalfitriga. Waxaana munaasabadii lagu tukanaya salaadaasi kala soo qaybgalay bulshada magaalada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta gobolka ugu sarraysa uu horkacayo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, mas-uuliyiinta degmada Ceerigaabo uu horkacayo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaa koowaad waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala. Fattaqu llaha yaa cibaad Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Waxaynu isu dardaarmaynaa maanta sidaa laga dhawaajiyey in markaasi waxa weeye laba kasta uurka wax isugu haysa ay iscafido. Waxaynu isu dardaarmaynaa hambalyada iyo tahniyada sida laga soo horiyo dadkii hore ee wanaagsanaa, iyo markaasi waxa weeye lafdi kasta oo lagu gudan karo.
Waxaynu weydiisanaynaa raxmad fara badan oo caama oo aynu ku rayno oo khayr qabta Ilaahayna siiyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ummad isku midha baynu nahay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, hana iscafino. Ummadda Ilaahay waa naga cafis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa saacad walba iyo sikin walba aynu joogno. Marka labaad, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa acmaashii khayrka lahayd ee aynu soo wadnay 29-ka habeen.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, oon leeyahay munaasabadda ciidda awgeed, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda khayr, khayrqab iyo nimcaha inuu gaadhsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan dhammaan waxaan leenahay ku ciida bashbash barwaaqo. Ciidda ciiddeedana Allah inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, bashbash, barwaaqo, horumar, higsi iyo himilo aan dhammaan.